Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigeeni saddexaad oo ka mid ah duruustii aan ku daraaseyneynay manduumadii manduumatu sayri ila Allahi wa daari alaakhira, waa dersigii saddexaad baan insha Allahu maanta meeshaan ka qaadanaynaa, waana dersigii ugu dambeeyey. Oo manduumada waxaan ugu talagalnay inaan kusoo gebagabayno saddex dersi, waa dersigii u dambeeyey. Waxaan ka bilaabaynaa beytka 12aad. Beytka 12aad baan ka bilaabaynaa. Cabadu lilaaha cala ictiqaadi xuduurihi fatabawa'uu fi manzili lixsaani. Asayru ila Allahi wa daari alaakhira, manduumadii ka sheekeyneysay xagga Ilaahay in loo safro iyo daarta aakharo, oo adduunyada laga soo hijroodo, laga soo cararo, xag Ilaahay loo cararo subxaanahu wa tacaala baan insha Allahu soo wadnay. Waxaan ka sheekeynay sifaatu saa'iriina ila Allahi, dadka xagga Ilaahay u carara tilmaamaha ay leeyihiin baan soo qaadanay qaar badan oo ka mid ah. Halkaana tilmaantii dadka xagga Ilaahay u cararay buu wadaay. Wuxuu yidhi cabadul ilaaha, qolada xagga Ilaahay u cararay, wuxuu yidhi Ilaahay bay caabudaan, Ilaahay bay caabudeen calaa ictiqaadi xuduurihi, joogitaankiisa uu joogo aaminsanaan ay aaminsan yihiin oo qalbiga ka aaminsan yihiin Ilaahay inuu la joogo yay ku caabudeen. Fatabawow, waxay ku gaadheen arrintaa markay Ilaahay saa ku caabudeen, fii manzili lixsaani, booska la dhaho mansilatu lixsaan, mansilada ixsaanka la dhaho yay gaadheen, derajada ixsaanka la dhaha bay gaadheen. Ixsaanka macnihiisa Nabiga sala Allahu alayh wasalam baa inoo fasiray, oo waxaa weeyaan wuxuu yidhi: an tacbud Allaaha, Ilaahay inaad caabuddo, waxdahu, keligii inaad caabuddo, kaannaka taraahu, sida adigoo aragta, sida adoo Ilaahay aragto oo kale aad u caabuddo, oo sidii wuxuu Ilaahay aada aragto oo uu ku arkayo, ku fiirinhayo, inaad sidaa Ilaahay ku caabuddo baa la ixsaan. Waxyaabaha ay ku sifoobeen dadka xagga Ilaahay u cararay waxaa ka mid ah Ilaahay bay caabudaan ayagoo aaminsan oo qalbiga ka aaminsan Ilaahay inuu la joogo subxaanahu wa tacaala. Sida ayagoo arka, qalbiga waxay ka aaminsan yahin Ilahay inay arkahayaan. Haddii qof Ilaahay caabudahaya aaminsanna Ilaahay hortiisa inuu taagan yahay, wax kaloo adduunye ama fiirin markuu salaada ku jira waa maya. Ilaahay markay caabudeen sidii Ilaahay iyagoo Ilaahay uu Ilaahay la joogo oo mar kasta Ilaahay uu fiirinhayo, noocaa Ilaahay markay ku caabudeen waxay heleen abaalmarin bay heleen. Oo waxaa weeyaan abaalmarinta ay heleenna waxay noqotay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey mansilada ixsaanka la dho inay gaadhaan. Waa darajaad ka mida darajaadka waaweyn oo Ilaahay loogu dhowaado, manaasil aridaa, manaasilta Ilahay lagu raaligeliyo, darajaadka Ilahay lagu raaligeliyo iyo ka mid tahay. Midda ugu weyn baana lagu tilmaamaa oo waxaa la mansilatu lixsaan. Mansilatu lixsaankuna waa inaad Ilaahay caabuddo sidii adiga oo Ilaahay aragto oo kale oo Ilaahay uu ku hortaagay inaad u caabuddo. Waa darajo la gaadho. Qofka muslimkaa derajada inuu gaarhana wuxuu u baahan yahay inuu tartiib tartiib naftiisa ugu tababaro, naftiisa uu ka dhadhacsiiyo. Salaada markaad gasho Ilaahay baad hortaagan tahay, naftiisa uu ka dhadhacsiiyo. Xumaan markaad samaynaysa Ilaahay baad hortaagan tahay, inuu naftiisa ka dhadhacsiiyo. Meel kasta ood joogto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku kor taagan yahay inaad aaminto. Oo dadkaasi waxaa weye ixsaanka afar tiir bay ku taagan yihiin baa layihi. Midda koowaad, dawaamu lmuraaqabati, qalbigooda mar kasta waxaa daa'im ku oo xaadir ku ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu arko. Waxaa kale oo ay ku sifaysan yihiin xuduuru lqalbi fi lcibaadati, cibaadada markay ku jiraan qalbigoodu 100% inuu joogo oo adduunye iyo meelo kale uusan ku maqnayn. Tilmaanta ee rukniga saddexaad oo ay leedahay ixsaanku waxaa weeye alikhlaasu fi siri waalcalani. Waxaan la samaynaya Ilaahay dartii in loo sameeyo, haddaad dad la joogto iyo haddaad keligaa tahayba. Midda afraad, tarku riyaa walghafla, tarku riyaa walghafla, istutuska iyo dadkoo ismaqashiyo laga tago iyo hilmaanka, oo waxaa weeyaan markasta wixii dhacay la hilmaansan yahay oo laga tago, oo aakhare la hilmaansan yahay oo adduunka besa loo batay oo ayaduna laga intaas ku taagantay.
Cabadul ilaaha, Ilaahayga abuuray bay caabudeen, calaa ictiqaadi xuduurihi, joogitaanka uu joogo aaminitaan ay aaminsan yihiin dusheeday ku caabudeen. Fatabawa, waxay ku gaareen arrintaasi, fii mansili lixsaani, derajada ixsaanka iyo samafalka ledhe aadka u sarraysa yay ku gaadheen. Nasaxu lkhaliiqata fii ridaa maxbuubihim bilcilmi walirshaadi walixsaani. Nasaxu lkhaliiqata, makhluuqaadka bay u naseexeeyeen oy la taliyeen oy tali iyo tusaale fiican siin hayaan, fii ridaa maxbuubihim, liajli ridaa maxbuubihim, midkii ay jeclaayeen oo ilaahaygooda ah si ay u raaligeliyaan darteed yay bini aadamka ugu naseexaynhayaan. Oo markay bini aadamka u naseexaynhayaan, bini aadamka wax kagama doonahayaane, Ilaahay bay rabaan inay ku raaligeliyaan. Oo naseexadu iyo talada iyo qofka wax wanaagsan in loo sheego waa waajib weeye. Kaasay Ilaahay ugu dhowaanaya, Ilahay bay ku raaligelinhayaan. Bilcilmi, aqoon bay dadka ugu naseexeeyaan, walirshaadi, iyo xikmad yay dadka ugu naseexeeyaan, walixsaani, iyo dhimrin ay dadka u dhimriyaan yay ugu naseexeeyaan. Saxibu lkhalaa'iqa, makhluuqaadka bay la saaxiibeen, biljusuumi, jirarka, jirhkooda yay makhluuqa kula saaxiibeen, oo makhluuqaadkay la joogaan oo saaxiibo la yihiin, laakiin saaxiibnimada makhluuqa ay la joogaan jirhkooda unbaa la jooga. Wa inamaa arwaaxuhum, laakiin ruuxdooda iyo naftooda, fii mansilin, boos bay joogtaa, fowqaani, oo sarreeya, oo samawaadka sarsare iyo jannooyinka sarsare iyo waxyaabo waaweyn yay naftoodu ka fikiraysaa oo qalbigoodu ku xidhan yahay. Laakiin intay adduunka joogaan dadkiina way dhex joogaan oo jirka yay kula joogaan. Labadan bayd sheekhu wuxuu kaga warramahayaa nimankan Ilaahay xaggiisa u cararay ama dadkan xagga Ilaahay u cararay tilmaamahooda makhluuqa xaggiisa markii la fiiriyo, dadka Ilaahay uu abuuray iyo bini aadamka qaabkay oola dhaqmaan yuu halkan inoogu sheegaya, oo la rabo inay oola dhaqmaan bini aadamka. Ta koowaad wuxuu yihi bini aadamkii makhluuqa dhaqankoodu waxaa weeye inay la taliyaan. Markay la talinhayaanna Ilaahay bay rido ka raadinhayaan iyo abaalmarin, waxayna kula talinhayaan cilmi iyo aqoon, ee jahli kugulama talinhayaan. Waa niman aqoon leh oo Ilaahay bartay oo cilmiga yaqaana. Marka dadkan Ilahay xaggiisa u carab waa dadka cilmiga yaqaana oo aqoonta leh. Qofku hadduusan cilmi lahayn oo diinta islaamka uusan aqoonin, haddii jahli Ilaahay xaggiisa ugumaba carari karo. Jidka Ilaahay loo qaadi lahaa maba yaqaano. Ee jidka Ilaahay loo qaadi lahaa waxaa garanhaya qofkii cilmi lahoo jidka Ilaahay yaqaana. Dadkana hadduu la talinaya wuxuu kula talin cilmi iyo aqoon. Waxay kaloo kula talinhayaan irshaad. Irshaadku waxaa la yidhi waxaa weeyaan waa hanuunin qofka la hanuuniyo oo xikmad ay la socoto. Xikmadday dadku hanuunhayaan. Oo cilmiga markuu leeyahay waxaa loo baahan yahay oo ku xigta, qof markuu cilmi leeyahay waxaa loo baahan yahay oo rukniga labaad noqon haya inuu xikmad leeyahay oo dadka si fiican oo la hadli karo, si fiican wuxuu dhadhacsiin karo. Walixsaani, naxariis iyo uturid iyo samafalid iyo waxaa weeyaan iyo aadaab wanaagsanna dadka way ugu soo yeedhayaan. Oo markaad dadka u sheegaysa cilmi, xikmadna aada hayso, waxaad u baahan tahay hadal jilicsan dadka inaad kula hadasho, hadal jilicsan inaad kula hadasho, hadal aan adkayn inaad kula hadasho yaa loo baahan yahay, sida Qur-aanku wax fara badan uu inoo sheegay. Oo waxyaabahay dadka ugu naseexaynhayaanna waxaa weeyaan bayna culimmadu ilaa 10 shay bay ku tilmaameen. Midda koobaad, alamru bilmacruufi, wanaagay u sheegaan, wannahyu cani ilmunkari, iyo waxaa weeyaan munkarkay reebaan, wa idcaamu ljaa'ici, qofka maxay ahayd baahan oo la quudiyo, wa kiswatu alcaariihim, midkooda qaawan oo asagana mara loo xidho oo dhar la siiyo, wa igaasatu malhuufihim, midkooda waxa wareersan oo loo kaalmeeyo, wa tacliimu jaahilihim, ka jaahilka oo wax la baro, wa raddi madaalimihim, waxaa dulmiga ahee dulmigooda laga haysta in loo soo celiyo, wa nasru lmadluumi, kan maxay ahayd la dulminhayo oo loo hiiliyo, iyo in dhibaatooyinka kor saaran laga kor qaado, iyo dhibka naftooda ay ku hayaan in laga ilaaliyo. Intaas bay dadka waxaa weeyaan kula talinhayaan. Makhluuqaadka waxay kala saaxiibaan xagga jirka besay kala saaxiibaan. Makhluuqaadka way la joogaan, meelahooday la fadhiyaan, laakiin jirkooda yaa makhluuqa la jooga, oo jirkooda yaa makhluuqaadka la sheekaysanhaya, jirkooda yaa makhluuqaadka weheshanhaya.
Makhluuqa ama qaraabo ha noqdo, ama ruuxuunama ha noqdo, ama caruur ha noqoto, ama zawjo ha noqoto, ama waalid ha noqdo, ama welad ha noqdo, ama dad asxaaba ha noqdaan, jirkay kula joogaan, laakiin quluubtoodu waxay joogtaa jannaday dhex joogtaa. Waa dhaqankii nabigu ku tarbiyey saxaabadiisa, oo saxaabada nabiga waxay ahaayeen baa la yidhi niman jirkoodu iyo jasadkoodu uu adduunka joogo, laakiin naftooda iyo ruuxdoodu jannaday joogtay bay dheheen culimmadu, saasay ahaayeen. Marka halkaa waxaa linoogu tilmaamahayaa adduunyada kamaysa dhex bixin, oo azuhdu fi dunya waa la rabaaye, adduunyadoo laga dhex cararo oo tarku dunya adduunyado dhan laga dhex baxo lama rabo, laakiin adduunka waxaa la rabaa wax yar in laga qaato oon kaa mashquulinaynin adduunyadii, aakharadii aan kaa mashquulinayn baa la rabaa. Waxaa la rabaa qofku inuu isku daro adduunka waxyaabaha nafciga oo Ilaahay uu qoray inuu isticmaalo, oo waxaa weyan uusan hilmaamin wax adduunyada xuquuqay ku leedahay, laakiin aysan ka mashquulinin midaasi arrintii saxda ahayd ee loo abuuray oo ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ku xirnaado, qalbigiisu waxyaabaha adduunyada yaalla inuu ka sarreeyo. Oo dadku markay adduunyo isku dirirahayaan oo adduunyo ku mashquulsan yihiin, qalbigiisu arrintaa waa ka sarreeyaa, wuxuu ku mashquulsan yahay waxyaaba sarsare, Ilaahay raaligelintiisi iyo janno iyo cibaado iyo howlahaasuu ku mashquulsan yahay, halkaasuu marka u badan yahay. Adduunyadana kama teginoo waa ku dhex jiraa, ismana siinin weeye macnaha. Haddii lasoo khulaaseeyo beytka macnihiisa, haddii lasoo gebagabeeyo, saasay noqonaysaa: adduunyada kamaysa gu'in ee waxaa weeyaan, laakiin mana aysa israacinin. Nasaxu lkhaliiqata, makhluuqaadkay u naseexeeyeen, fii ridaa maxbuubihim, liajli ridaa maxbuubihim, kay jeclaayeen oo Ilaaha raaligelintiisa, raaligelintaa darteed yay makhluuqaadka ugu naseexaynhayaan. Bilcilmi, cilmi bay ugu naseexaynhayaan iyo aqoon, walirshaadi iyo xikmad bay ugu naseexaynhayaan, walixsaani iyo dhimrin ay u dhimrinhayaan yay ugu naseexaynhayaan. Saxibu lkhalaa'iqa, makhluuqaadkay la joogaan, biljusuumi, jirarka, jirkooda yaa makhluuqa la jooga, wainamaa arwaaxuhum, laakiin naftooda iyo quluubtooda waxay joogtaa fii manzilin, boos bay joogtaa, fowqaani oo sarreeya oo jannada darajaadkeeda sarsare yaa lagu tilmaamay. Racawu lkhalaa'iqa, racawu lxaqaa'iqa, xaqaa'iqdii bay ilaaliyeen, walmashaahida, mashaahidina way ilaaliyeen, kullahaa dhammaanteed bay ilaaliyeen, khawfan, cabsi ay u cabsanhayaan darteed bay u ilaaliyeen, cala aliimaani, iimaanka ay uga cabsanhayaan, min nuqsaanin, dhimanaansho ay iimaankooda oga baqahayaan. Halkaana wuxuu ku tilmaamay mansilo la dhaho mansilatu ricaayat alxaqaa'iq, xaqaa'iq aliimaaniya in la ilaaliyo, oo iimaankii in la ilaaliyo. Iimaan baad heshay, waa kuu dhammaystirmay, intaa miyaa kugu filan? Maya, wuxuu u baahan yahay iimaanka in la ilaaliyo. Alximaaya, ximaayatu xama tawxiid iyo ximaayatu tawxiid, tawxiidka oo la ilaaliyo waa maqsad maqaasida islaamka ka mid ah. Iimaanku ilaalin buu u baahan yahay. Calaamatu Ibnuqayim baa wuxuu dhahaa qofku inuu iimaan la imaado waa arrin adag oo waxay u baahan tahay dadaal fara badan, laakiin waxaa ka sii adag iimaanka inuu ilaashado. Islaam inaad noqoto oo muumin noqoto way adag tahay, waxaa ka sii adag muuminnimada inaad ilaashato. Cibaado badan inaad la imaato way adag tahay, laakiin waxaa ka sii adag cibaadadii inaad ilaashato. Qur-aan badan inaad akhrisato way adag tahay, waxaa ka sii adag inaad ilaashato. Sadaqa inaad la baxdo, xoolahaada qaar ka mid la baxdo way adag tahay, laakiin waxaa ka sii adag sadaqadaad la baxday inaad ilaashato aysan kaa burin. Inaan iimaanka naqsi baa ku dhaca, isdhin baa ku dhaca, wuu isdhimaa, hoos buu u dhacaa. Marmar qaar hadday hawshu adkaatana waaba baaba'aaba, iimaankii inuu baaba'aaba laga yaaba. Waxyaaba iimaankii baabi'iya hadduu meesha imaado. Halkan marka wuxuu ku tilmaamahayaa sayru ilallaahi, haddaan xagga Ilaahay u cararnay, iimaan fiican aan helnay, iimaanku inoo xoog badnaaday, waxaa linaga rabaa in aan waxaa weeyaan iimaankii aan ilaashanno. Oo waxaa la dhahaa ricaayatu xaqaa'iq aliimaaniyati, iimaanka xaqiiqadiisa oo la ilaaliyo, waalmashaahidi, almaqaamaat aliimaaniya, waxyaabaha quluubta ku dhex jira oo iyaduna la ilaaliyo, quluubta waxyaabaha ku jira oo la ilaaliyo, waxyaabaha quluubta ku jira darajaadka ay leeyihiin oo la ilaaliyo, oo intay quluubtaadu Ilaahay u jirto oo la ilaaliyo, quluubta intay adduunyada u jirto oo la ilaaliyo, iimaanka intuu gaadhsan yahay oo la ilaaliyo. Maxaa loo ilaalinhayaa?
Khawfan cala aliimaani min nuqsaani, iimaankiiba waxaa looga baqayaa inuu nuqsaamo, lianna aliimaana yanqusu bisababi algaflati wadunuub, waana ziyaada iimaanku bisababi altawxiidi waadaacati, daacada buu ku ziyaadaa iimaanku. Naqsina waa ku dhaciba, waxaa naqsiga u keenahaya waxyaabaha kale oo samaynaya, naqsi u keenahayaa. Marka iimaanka in la ilaaliyo baan ku sheegahayaa. Racawu lxaqaa'iqa, xaqiiqadii iimaanka xaqiiqadiisi bay ilaaliyeen, walmashaahida, waxyaabaha quluubtooda ku jirta ee ku qarsoon bay ilaaliyeen, kullahaa dhammaantood mashaahidii quluubta waxay ku jirtan bay ilaaliyeen, qalbiga ilaashan hayaan, khawfan ilaalin, khawfan cabsi ay u cabsanhayaan darteed, cala aliimaani iimaanka korkiisa ay u cabsanhayaan. Oo maxay iimaanka uga cabsanhayaan? Min nuqsaani, inuu kala dhinmo iimaanku yay ka cabsayay, waxaa weeye ka baqahayaan. Cazafu lquluuba can ishawaaqili kullihaa qad faraquuha min siwa araxmaani xarakaatuhum wahumuumuhum wacuzuumuhum lilaahi laa lilkhalqi waashaydaani. Halkana wuxuu leeyahay waxaa weeyaan quluubtooda waxay ka jareen adduunyadii oo dhan. Cazafu lquluuba, quluubtii bay ka fogeeyeen, can ishawaaqili, waxyaabaha mashquuliya oo Ilaahay ka mashquuliya oo dhan bay ka fogeeyeen, kullihaa dhammaanteed. Qad faraquuhaa, waxay u faaruqiyeen quluubta, qad faraquuhaa, waxay ka faaruqiyeen quluubta oy ka saareen, min siwa araxmaani, Allaha raxmaanka wixii ka soo haray oo dhan quluubta way ka saareen. Xarakaatuhum, acmaashoodu ay samaynhayaan ee muuqata, wa humuumuhum, waxyaabaha qalbi acmaashooda quluubta ku jira, wa cusuumuhum, go'aamada ay qaadanhayaan oo dhan, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, laa lilkhalqi, bini aadamka waxba kuma laha, washaydaani, shaydaankuna waxba kuma laha. Wuxuu inoo sheegayaa meeshana quluubtii waxay ka gooyeen wax alla wixii ka mashquulin lahaa, waxay quluubta u faaruqiyeen dhammaanteed Ilaahay keligii subxaanahu wa tacaala in la caabudo yay ku mashquuliyeen. Acmaashooda muuqata oo xarakaatuhum uu ku magacaabay iyo humuumtooda, waxyaabaha qalbiga ay kaga fikirahayaan iyo waxyaabaha go'aamahay qaadanhayaan oo dhan Ilaahay dartii bay u qaataan. Wax waxaa nolosheeda oo dhan waxay ku mashquulsan yihiin wax Ilaahay u dhoweeya iyo cilmi inay bartaan iyo Qur-aan inay ku tadabburaan iyo dikri Ilahay inay akhristaan iyo qalbiga inay soo xaadiriyaan iyo cibaado inay ka fakiraan iyo inay ka baqaan inay leexdaan oo jidku ay dhinac ka maraan, ay ka baqaan sifaadka Raxmaanka oo ay ku tadabburaan, quluubtooda oo ay dahiraan, oo ay ka dahiraan iyo iimaankooda waxyaabaha naqsi u keenahaya. Qabriga ay ka fikiraan, habeenka koowaad ee qabri lugeyseed noqon doontaa, way ka fikiraan qiyaamaha iyo maalinta la istaagahayo, way ka fikiraan jannada iyo niciimadeeda iyo waxa yaalla, way ka fikiraan. Intaasay ku wareegeysanayaan. Marka humuumuhum, xarakaatuhum wa humuumuhum wa cusuumuhum halkaasuu ku wareeg lilaahi kulligeed. Bini aadamka waxba kuma laha, wax bini aadam isku tutusahayo kuma jirto, wax shaydaan uu keenay iyo shaydaan ka adkaaday oo waxyaaba ku khasbayna kuma jirto. Waa dadka marka waxaa weeyaan aada iyo aad u qiimahaasi yaa lagu sheegay. Cazafu lquluuba, quluubtii waxay ka fogeeyeen, can ishawaaqili, waxyaabaha cibaadada ka mashquuliyay ka fogeeyeen, kullihaa dhammaanteed. Qad faraquuha, waxay u faaruqiyeen, qad faraquuha, way ka faaruqiyeen, min siwa araxmaani, Allaha raxmaanka wixii ka soo haray way ka faaruqiyeen. Xarakaatuhum, dhaqdhaqaaqooda iyo acmaashooda, camalkii baa laga wada xarakaadka, wa humuumuhum, acmaashooda qalbiga ku jirta, wa cusuumuhum, go'aamada ay qaadanhayaan, lilaahi, Ilaahay dartii bay u qaadanhayaan, Ilaahay baana iska leh. Laa lilkhalqi, bini aadamku waxba kuma laha, washaydaani, shaydaanna waxba kuma laha. Nicma arafiiqu lidaalibi subuli alatii tufdi ila alkhayraati walixsaani. Waa beytka ugu dambeeyey oo sheekhu wuxuu yihi: nicma arafiiqu, saaxiibkii baa nimco lahaaday, saaxiibkii yaa nimco lahaaday, lidaalibi subuli, kii jidka raadinhayey la saaxiibay, allatii jidka ama jidadka tufdi gaadhsiinaysa, ila alkhayraati, wanaagyada iyo walixsaani, samafalka, jidadka lagu gaadho kii qaadahayey kan la saaxiibay asaguna waa nimco leehe, waa nimcoobay, kaa nimcuu helay.
Waa guulaystay weeyaan oo nimankan xagga Ilaahay u cararay, xagga Ilaahay u socda, xataa qofka la saaxiiba waa noolaaday. Oo Nabiga sal Alla alay slam, qowmun laa yashqaa jaliisuhum, dadka wan wanaagsan muxuu yidhi? Waa dad uusan hoogin qofkii la fadhiista. Xataa qofka la fadhiya yaa nimco fara badan la kulmahayo oo asaguna nimcaystay. La joogoodu xataa waa nimco dadkaasi xagga Ilaahay u carariya, derajo weeye. Nicmo rafiiqu, saaxiibkiibaa nimco lahaaday, lidaalibi subuli, jidadkii midkii raadinayay la saaxiibay, allatii jidadka tufdii gaadhsiinaysa qofka ila alkhayraati, wanaagyaasha gaadhsiinayey, walixsaani iyo samafalka iyo Ilaahay wax loogu dhowaado oo dhan gaadhsiinaysa, kuwii qaadahayay jidadka Ilaahay loogu dhowaado, kuwaa ninka la saaxiibay yaa waxaa weeyaan yaa nimco lahaaday oo guulaystay oo guul badan helay. Midkaa xataa nimcuu leeyahay oo waa nimcoobay, midkaa xataa waa nimcoobay, wax wanaagsan buu helay. Nimanka xagga Ilahay u cararay xataa qofkii la saaxiiba waa nimcoobay oo nimco badan buu helay. Waa beytkaasaana ugu dambeeyey kitaabkeennii. Hada billahi towfiiq, sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu aclam. Halkaasaan ku gebagabeynay manduumadii Asayru ila Allahi wa daari alaakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo dadka xagga Ilaahay u cararay, wasaa'iriina ila Allah, xagga Ilaahay kuwa u cararay oo u safray oo safartaa dheer xagga Ilaahay u galay, Ilaahay inaga dhigo. Ilaahay ka dhigo manduumadan, waxaa manduumadan duruustan saddexda dersi aan ku daraasaynay duruus Ilaahay subxaanahu wa tacala loogu dhowaado. Ilahay ha nooga dhigo mid la aqbalo oo Ilahay xaggiisa laga aqbalo oo dadku waxaa weeye ay ku intifaacaan, cilmun yuntafacu Ilaahay ka dhigo. Jazaakum Allah khayr, asalaamu calaykum.